Halkan waa garoonka Injineer Yariisow. Waxaa isugu soo baxay inta ugu badan shacabka reer Muqdisho, kuwaasi oo ku muujinayay shucuurtooda ku aadan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, kaas oo dhigayay in qayb ka mid ah baddeenna ee loo saxiixay dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka samaysanayaan deged iyo saldhig ciidan. Shacabka reer Muqdisho oo halkaani isugu yimid ayaa muujinayay dareenkooda, iyagoo markaasi shacabka halkan imaaday u badnaayeen arday dhallinyaro ah, kuwaas oo shucuurta ay muujinayay tilmaamay in baddu ay tahay baddooda, islamarkaana ay tahay halkii ay ka soo saaran lahaayeen wax soo saarka iyo waxbarashada ay baranayaanba ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Banaanbaxan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo isagu iclaamiyey banaanbaxaani. Gudoomiye Madaale oo ugu horreyn goobtan fagaaraha kula hadlay shacabka ayaa sheegay in marnaba dadka reer Muqdisho aysan raalli ka ahayn heshiiskaasi ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya.
Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii Soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacdo kaa akhrisa mayno, mana kaa aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray, cidaan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiryo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa dareenkii waddaniyadeed ee walaalahayna reer Somaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen, ilaa habeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda ayagoo ka fal celinaayo diidan waxa uu ku kacay Muuse Biixi. Muuse Biixi, dadku waxay kaa sugaayeen doorasho, waxay kaa sugaayeen inaad fursadda aad dhiibto, kaama sugaynin inaad baddoodii iibsato. 20 kilomitir waa dhul intee la eg? Markaad leedahay waa liisti aad leedahay, adiga maahuba hadhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso. Arrinkaasi Soomaaliya meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, way ka dhiidhiyeen. Waxaana leenahay ma oggolin, ma oggolin, ma oggolin badda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya iyo berriga Soomaaliya in meel laga soo gala ma oggolin. Dhiiggaynaan huraynaa, naftaynaan huraynaa, maalkaynaan huraynaa, wakhtigaynaana huraynaa.
Intaasi ka gadaal qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ee banaanbaxan qaybta ka ahaa ayaa bulshada halkan kula hadlay, iyagoo markaasi ku ammaanay siday u muujinayaan shucuurtooda, laftarkooduna sheegay inaysan raalli ka ahayn heshiiskaas.
Waxaan rabaa ninka Oromada ee Hargeysa joogaay wuxuu aaminsan yahay erey Hargeysa original ereygaas inuu ka yimiday af Oromada, Oromadaana iskale magaca Hargeysa. Ninka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ee Oromada ku nooli wuxuu aaminsan yahay Hargeysa isaga inuu uga imaado. Ninka Oromada marka la raafaayo wuxuu ku gargoortamayaa dhulkayga anigaa leh. Ninka caqlu saaxiibka ahi ee raba deegaankiisa inuu masxarad ka tumo, nin shalayaad isagoo Oromo liito kuuhi anigaa la deegaankayga, markaad 20 mitir aad siiso, waxaan rabaa intaa 20-ka mitir aan raba inaan filter gareeyo baddeyna 20 mitir marka laga siiyo wax u soo hadhiyo Somaliland ay ku ganacsan karaan ma jirto. Marka markaynu rabno inaynu wax bixino, xataa ugu yaraan haddii aynu wax bixinayno, waxna caqli saaxiibka la iyo aqooni ku dheehan tahay inaynu bixinaa qurux badan.
Waxaan islahayn maanta waxaa loo gudbay in ay derisnimo iyo iskaashi iyo isdhexgal bulsho sida caalamku maanta yahay ay u dhaqanto, laakiin nasiib darro, Mele Sanaawiyo waxaad muxuu ahaa Abeyo waxaad casuuntay dhibaato hor leh, dagaallo, fakhri ayaad casuuntay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo wakhtigiisii dhammaaday, Dadka uu matala aan kalsoonida ka haysan, muxuu ah golayaasha matala dadkana aanu kalsooni ka haysan, inaad tidhaahdo waxaan la galay heshiis. Heshiis warqad ku qorani laguma bixiyo dhul.
Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in marnaba raalle aysan ka ahayn in qayb ka mid ah badda iyo beriga iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeedba qayb ka mid ah waddamo shisheeye la siiyo. Shacabka halkani ku sugnaa ayuu ku ammaanay dareenkooda iyo shucuurtooda sida ay u muujinayaan.
Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna degdeg dheeldheel laguma qabsan karo. Wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeyna haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, walaalkeen Muuse Biixi, oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysto waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joognay dalka Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga ah dalkan sidii la isugu keeni lahaa, dalkan sidii dib wada jirkiisa waxay gocanayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda Febraayo, bishaan soo socota. Waxay ahayd haddii culays haysto, waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Itoobiya sidaas shuruud la'aanta, sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso. Saxiixna maahane inay maaragtay inta qoorta qabato. Waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay aan la garanayn, dhaqankii Soomaaliya dhar aan ahayn, odayaal Oromaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagiyo inaad moodid in la qur'aan saarayo. Nimanka hadda qur'aanna ma oqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nala ka qaatay, waa nalaka xoogaa, waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma fogeyn. Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro, militariya. Lagama filayn nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay oo 64-tii laga yaabay inuu dagaalamay, maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku beddeshay, aqoonsi baan ku beddeshay. Muuse waxaa weeye runtii ninkaas walaalkeena iyo dadka reer Somalilandba dad sharaf leh ayay yihiin, waana la yaqaanaa reer Somaliland midnimada dalkan iyo halgankiisii qaybtay ka ciyaareen. Haddana waxaan runtii ay diyaar u yihiin inaysan arrintaasi qaadmin, suurtagal maa.
Nimco Muxudiin Cardofi, Somali Cable TV, garoonka Injineer Yariisow, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.